Waxaan ka hadlahayaa annagoo ah beelo ka mid ah Galmudug, beelaha degan Galmudug, annagoo ka mid ah oo saddex beelood ah oo la yidhaaho magacooda: lambar 1 reer Bixidyahan, lambar 2 reer Maxamuud, lambar 3 Leelkase. Waxaannu halkaan ka soo jeedinaynaa baaq, baaqaasoo ah aannu u dirayno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Galmudug qaybaheeda kala duwan. Waxaannu u soo jeedinaynaa inaannu ka mid nahay beelaha deggan Galmudug, aan una taagannahay markii la yidhi hala dhiso Galmudug loo dhan yahay, aan una taagannahay wixii qoonda ah oo aannu ku leenahay Galmudug si sinan oo cadaalad ah. Waxaa jirtay 15-kii in lagu qaybsaday magaalada Cadaado, in lagu qaybsaday Galmudug, in lagu dhisay oo loo qaybshay 11 beelood. 11-kaas beelood keliya maaha Galmudug. 11-kaas beeloodna qaybta ay qaybsadeen waxay ahayd booli wadaag. Way booli wadaageen. Booli wadaag waxaa la yidhaahdaa haddii nin xoolo ka dhinto, xooluhu ka dhintayna dadkii dhaxalka u lahaa ayna wada joogin, haddii la qaybsado waxaa la yidhahdaa booli wadaag. Waxay ahaayeen qorshii halkaa lagu galay booli wadaag, wax loo dhan yahayna ma ahayn. Waxaannu codsanaynaa oo baaq u jeedinaynaa madaxda Galmudug qaybaheeda kala duwan, dowladda federaalka oo Soomaaliya, inaannu nahay saddexdaa beelood. Anigoo ku hadlahaya saddexdaa beelood afkoodii, wakiilla ka ah xuquuq raadinta waxa kan la yidhaha Galmudug oo dibudhiska waxa kan la yidhahda Galmudug loo dhisaayo xuquuqdooda ay ka doonahayaan. Waxaannu doonaynaa inaannu u taagannahay, waxaan ogeysiinaynaa inaan u taagannahay xuquuqdii aanu ku lahayn Galmudug, qoondadoodii, qoondadayadii baan ka doonayna. Waxaan kaloo sheegaynaa oo ayagana aan ogeysiinaynaa guddiga dibudhiska waxa kan la yidhaha Galmudug loo soo magacaabay oo loo geliyey jeebka Galmudug inay tahay 11 beelood. Galmudug ma aha 11 beelood. Iyagana saasaan ogeysiinaynaa inayna Galmudug ahayn 11 beelood, annaguna aan ka mid nahay, qorshihii horena aanaan ku jirin. Intaa halkaas baan ku daynaynaa. In labaad, anigoo ku hadlaya magaca saddexdaa beelood, afhayeenkoodiina ah, waxaan halkaan ka taageeraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya baanu ka taageeraynaa. Waxaan u haynaa taageero buuxda wey, af iyo adinba ah, oo uu ka yahay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Cali Khayr iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaannu leenahay wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wey. Uma aha wasiir dhinac, uma aha ama koonfur uma aha, wuxuu u yahay Soomaaliya oo dhan buu wasiir u yahay. Wasiirkayagii weeye. Waxaan kaga cabanaynaa 2 bilood inaannu taagnayn albaabkiisa, albaabkana uusan naga furin, nana qaabilin haddaannu nahay saddexdaa beelood, namana qaban inuusan albaabka naga furin. Sababtu waa maxay? Waxaa weeye wasiirkayagii, wasiirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya wey, oo dadka u dhexeeyey oo wax allaala wixii hawla isaga loo marayay. Waa ka cabanaynaa arrintaas, namana qaban. Waxaan kaloo codsanaynaa wasiirka in uu ka codsanaynaa in uu naga furo albaabka oo na qaabilo oo noo yeero oo aan ka wada hadallo wixii aannu doonayn haddaannu ka rabno dowladda federaalka. Dee asagaan u maraynaa, asagaa noo magaciisa, iyo haddaannu ka doonayno Galmudug.
Waxaanu doonaynaa inuu naga furo albaabka, nala qaabilo, nala soo dhoweeyo, wixii aanu doonaynana uu nagala hadlo, annaguna aanu kala hadallo. Wasiirkana intaasaanu wax kan la yidhaha ayaanu ka codsanaynaa. Waxaa weheliya oo aanu gaadhsiinaynaa ayagana codsiga guddiga farsamada oo dibidhiska Galmudug. Waxaanu leenahay waad joogtaan inaadna qaabishaan oo noo yeertaan oo nagala hadashaan arrimaha aad xambaarsantihiin oo Galmudug oo dibidhiska Galmudug, inaad nagala hadashaan oo aanu ka wada hadalno. Idinkana dibudhiska waxa kan la yidhaha Galmudug guddiga asaasaan ka codsanaynaa guddoonshahooda iyo ayagoo dhanba. Wabilaahi.